Qodobada wararka waxaa la sheegay in midnimada iyo weliba islamarkaasina xarumaha xooggan ee dhisan ay wax weyn ka tarayaan horumarka dalka iyo midnimada shacabka dalka Itoobiya ay horumarka iyo dhaqaalaha dalka sii xoojinayaan. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ay dowladdiisu tijaabin doonto tijaabada hubka nukliyeerka. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warka idin soo gaarsiinaya qodobada warkaan idiin hayno. Itoobiya midnimadeeda iyo weliba isku duubnaanshaheedu iyo xadaaradda horey ay lahayd waxay suurtageliyeen inay horumarka maanta ay joogto ay gaadho. Waxaa loo baahan yahay jiilba jiil ka dambeeya inuu horumarka halkii kasii hana qaado si guusha Itoobiya iyo horumarka dalka Itoobiya loo xaqiijiyo. Warbixintan aan gudubno. Midnimada iyo isku duubnaantu waxay horseedaysaa in dhammaan shacabku ay guul ka gaadhaan. Waxaa tusaale ahaan aan soo qaadan karnaa deerka weyn ee dalka Shiinaha. Waxaa hal boqor ayaa soo bilaabay, ilaa in ka badan 9 dowladood ayaa isu soo kala maray si ay uga guulgaadhaan. Jiilba jiilka dambe ayuu ku wareejinayey si deerkaasi loo dhammaystiri lahaa. Ilaa 2000 oo sannadood ayuu qaatay dhismaha dhammaystirka deerkaasi. Dowladda Shiinuhu xilligaasi waxay u samaysatay deerkaasi si ay amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ugu ilaaliso. Haddaba si lamida shacabweynaha dalka Itoobiyana haddii marka ay midoobeen waxay ku guulaysteen inay guusha Adwa soo hooyaan, taariikho badanna ay horseedaan. Waxaa ka mid a taariikhahaasi waaweyn ee ay ku guulaysteen sida taariikhda dhismaha kiniisadda Lalibela, Aksum iyo deerka jogolka ah ee taariikhiga ah, waxyaabo badan iyo weliba sidoo kale godka Sofi Cumar iyo taariikho kala duwan inay caan ku noqdaan ayuu horseeday xadaaradii hore iyo midnimadii isku duubneyd ee shacabka dalka Itoobiya ay lahaayeen. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahaminta ayaa waxay tilmaamayaan in Itoobiya guulgaadhista mashaariicaha inay muddo gaaban kusoo gabagabayso ay u suurtagelisay inay ku guulaysato hirgelinta mashaariicaha kala duwan. Tamrat Hayle waxaa weeye cilmi baadhe dhinaca taariikhda ahna marayaha seerooyinka Shagar.
ስርዓታዊና የተቋማዊ
Shaqooyinka xarumaha oo aan hore loo dhammaystiray iyo weliba hore in lagu soo dhammaystiro iyo isbeddel in laga gaadho arrintaasi waxay suurto gelisay in mashaariicaha kala duwan lagu guulaysto muddadii loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo, taasina horseeday in dalku horumar gaadho oo midnimada shacabkana la xaqiijiyo, horumarkana lasii dedejiyo. Waxaana arrintaasi horseedaysa sii xoojinta isbeddelka iyo weliba horumarka degdega aan ku tallaabsanayno. Waxaa aasaas u ah in muddadii loogu talagalay iyo ballanqaadkii loogu talagalay lagu soo gabagabeeyo mashaariicaha kala duwan ee hadba aan bilaabayno. Dhinaca kale, midnimada iyo weliba isku duubnaanta shacabka dalka Itoobiya waxay horseeday in lagu guulaysto muddadii loogu talagalay in lagu dhammaystiro mashaariicaha kala duwan. Waa arrin mar walba lagu guulaysanayo. Maruu ra'iisul wasaare ka hadlayey waxa uu tilmaamay in iyadoo taariikhdii hore iyo taariikhdii dambe laisku darayo waa in halkii laga sii hamba qaado oo lagu guulaysto hadba tallaabada loo baahan yahay. Jiil kastaaba ma dhisayo maanta, jiilka xigaa waa inuu sii dhammaystiraa hadba shaqada la bilaabay. Maruu arrintaas ka hadlayey ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed:
አንድ ትውልድ ጀምሮ አይጨርሰውም። በየትኛውም
Dalka waxaa dhisaya kolba jiilka dambe ee la wareegaya oo halkaasina ka sii hana qaadaya. Jiilba jiilka ka dambeeya markuu ku wareejiyo uu dhexlo ayuu sii horumarinaya, horumarkana lagu xaqiijin karaya. Ee jiil keliya waxba ma dhisi karo, waxna ma dhammaystiri karayo. Guud ahaan haddaba waxaa la sheegay in Itoobiya ay xadaaradda weyn ee leedahay iyo weliba in loo baahan yahay inuu jiilka maanta jira jiilka dambe ku wareejiyo sidii shaqooyinka wanaagsan ee la bilaabay loo sii hormari lahaa oo lagana guulgaari lahaa. Arrintaasi waa in la caadaysto oo lasii xoojiyo. Waa mid aan wax badan ka baranayno dhammaystirka mashaariicaha in muddadii loogu talagalay lagu dhammaystiro. Arrintaasi waa guul weyn. Guushaasi weynna waxay noo horseedaysaa inaan horumarka iyaga aanu xaqiijinno mar walba. Midnimada shacabweynaha dalka Itoobiya taariikhda weyn ay leeyihiin waxay u suurtaseeday inay guusha Adwa ay gaadhaan. Sidoo kalena isku duubnaanshaha iyo shacabka dalka Itoobiya markay isku ay midoobeen waxay ku guuleysteen dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay. Haddaba midnimada iyo isku xidhnaanshaha shacabka Itoobiya guul weyn ayuu horseeday, arrintaasina tusaale weyn ayay u tahay horumarka dalka Itoobiya. Warbixintan aan gudubno. Aqoon-yahaminta kala duwan ayaa haddaba ka hadlaya Itoobiya midnimadeedu sababaha ay u horseeday iyo guulaha ay u horseeday.
እቺን ምድር ጠላት አይረግጣትም ብለን
Dhulka iyaga cadowga markuu islahaa Weerara waa ninkii diidnay ee nidhi cidna dhulkayga ma taaban karayso. Waa ninkii gumaysiga Talyaaniga la dagaalanay, waana ninkii guusha Adwa ku guulaysanay. Guul weynna waanu soo hoynay. Marka shacabka Itoobiya haddaan isku duubnaanno, mar walba guul ayaanu gaadhaynaa. Dhulkayaga cadowga markuu islahaa weerara, waa ninkii diidnay ee nidhi cidna dhulkayaga ma taaban karayso. Waa ninkii gumaysiga Talyaaniga la dagaalanay, waana ninkii guusha Adwa ku guulaysanay. Guul weynna waanu soo hoynay. Marka shacabka Itoobiya haddaan isku duubnaanno, mar walba guul ayaanu gaadhaynaa.
የህዳሴ ግድብ ውጤታማ የሆነው በአንድነታችን።
Annagoo isku duuban, haddii aan isku duubannahay oo aan isku xidhannahay, waxaanu ku guulaysanaynaa inaannu guul weyn ka gaadhno dhinac walba, horumarka iyagana inaannu xaqiijinno. Taasina waxay noo horseedaysaa inaannu guul laba jibaar aanu gaadhno, sida aanu ku guulaysanay dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay. Si la mid ah guushaasi ayaannu u hanan karnaa. Guud ahaan haddaba aqoon-yahaminta ayaa tilmaamay in shacabweynaha dalka Itoobiya haddii ay midoobaan horumarkooda ay sii xaqiijinayaan, si lamid ah guusha ay ka gaadheen dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, arrintaasina guul weyn ay u horseeday. Waxaa la sheegay in islamarkaasina midnimada iyo isku duubnaanshaha shacabka dalka Itoobiya uu guul weyn u gaadhayo, arrintaasina loo baahan yahay in lasii xoojiyo isku duubnaanshaha shacabka dalka Itoobiya si horumarka dalka Itoobiyana heer wanaagsan loo gaadhsiiyo. Warbixintan aan gudubno. Itoobiya markay isku tiirsan tahay ee ay midaysan tahay, waxay ku guulaysanaysaa guulo waaweyn ayay ka soo inaysaa dhinac walba. Haddaba mid ka mid ah aqoon-yahaminta ku xeel dheer arrimaha cilmi baadhista daraasaadka taariikhaha ayaa waxa uu sheegay waraysi uu siiyey ETV kaga hadlay in Itoobiya markay isku duuban tahay ay guul ka gaadhiso dhinac walba, horumarkeedana ay xaqiijinayso, sida guusha ay ka gaadhay Adwa iyo sidoo kale guusha ay uga gaadhay dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay.
ብዙ የአፍሪካ ሀገሮች
In ay Itoobiya isku filnaansho ay gaadho waxaa aasaas u ah midnimadeeda iyo isku duubnaanshaheeda. Waxaanu awoodnay inaanu midnimadeena aanu ku dhisno quwadda 5000 ee megawatt ee aanu ka helayno dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay oo aan midnimadeenna aanu ku xaqiijinay. Arrintaasina waa guusha weyn ee noo soo hooyatay. Midnimada iyo isku duubnaanshuhu waxay horseedayaan inaanu guul ka gaadhno dhinac walba, horumarkeennana inaanu xaqiijinno wax badan ayay ka taraysaa. Arrintaasina waa guusha weyn ee shacabweynaha dalka Itoobiya ay leeyihiin. Midnimadooda waa inay sii xoojiyaan si horumarkooda ay mar walba u xaqiijiyaan. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina in uu kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee dhinaca diimaha. Waxaana sheegay maamulka deegaankaasi Amxaarada ayaa la sheegay maxkamadaha iyo weliba goobaha cadaaladda ee deegaankaasi Amxaarada aan idhahday warbixintan iyo raallihada ayaa waxaa la sheegay in hab casriyeysan oo geedi socodka shaqada ay bilaabeen, arrintaasina ay suurtogelisay in geedi socodka shaqooyinka halkaasi lagu soo bandhigo. Waxaana lagu qiimeeyey warbixinta rubuca koowaad ee waxqabadka maxkamadaha, sharciga cadaaladda iyo weliba adeegyada kala duwan ee dhinaca cadaaladda ee deegaankaasi Amxaarada. Taasina wax badan laga bedelay oo waxqabadka shantii sannadood ee rubaca koowaad lagu soo bandhigay, qorshahoodana halkaasi ay kusoo bandhigeen. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintu halka ka hadleen oo sheegeen in habka casriyeysan ee dijitaalka ah la isticmaalkiisa laga bilaabay deegaanka Amxaarada, gaar ahaan maxkamaduhu ay si rasmi u bilaabeen. Waxaa la sheegay sharciga cusub ee islamarkaasina cashuurta laga soo rogay ee sanadka 2017-ka bishii Hamli laga bilaabo laga dhaqangeliyey inuu faa'iido weyn u horseeday, gaar ahaana dhinaca dakhli ururinta wax badan uu ka taray. Haddaba sharcigan cusub ee cashuur bixinta ee dowladdu ay dhaqangelisay waxa uu noqday mid faa'iido weyn ka yeeshay, gaar ahaan dhinaca dakhli ururinta, taasina wax badan uu taray. Haddaba bayaankaasi ayaa ah mid wax wanaagsan kusoo kordhinaya habka dakhli ururinta iyo weliba cashuur ururinta heer qaran. Xogayaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo waraysi siiyey wakaaladda warbaahinta ee Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in islamarkaasina loo baahan yahay in marinka Gaza laga dhaqangeliyo, laga howlgeliyo ciidamada nabad sugida, arrintaasina ay wax weyn ka tarayso si heshiiska xabad joojinta loo meelmariyo, arrintaasina wax badan ay ka tarayso. Antonio Guterres waraysigaasi ku siiyey waxa uu ku sheegay si xaaladda ka taagan marinka Gaza ay u baahan tahay in ciidamo nabad sugida, balse dhinaca kale waxaa la sheegaya inay dowladda Israa'iil arrintaasi ay diiday, arrintaasina ay ka soo horjeesatay, balse uu xogayuhu ku dhawaaqay in loo baahan yahay ciidamo nabad sugida oo dhexdhexaadiya heshiiska xabad joojinta ee laga fuliyey marinka Gaza si uu u meelmari lahaa. Kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu tijaabo dhinaca hubka nuclearka uu sameynayo, ayaa waxaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxay Isla markaasina ugu baaqeen inuu madaxweynuhu ka fiirsado arrintaasi tijaabada hubka nuclearka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in islamarkaasina boggiisa baraha bulshada in islamarkaasina in tijaabada hubka nuclearka uu arrintaasi loo baahan yahay in laga joogsado. Waxaanuu sheegay in iyada oo Waqooyiga Korea ay tijaabooyinka kala duwan ee ay samaynayso dowladda Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba ay isku dayayaan tijaabooyinkaasi ay saameyn ku yeelihiin, waa in si degdega arrintaasi loo joojiya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in tijaabooyinka dhinaca hubka nuclearka loo baahan yahay in la joojiyo, guud ahaan baa la iska joojiyo. Warbixinta waxaanu ka helnay TRT. Hagaag, intaa waxaan ugu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin karaan idin xasuusiyo qodobada warka ugu doorka roon. Waxaa la sheegay Itoobiya isku duubnaanshaheeda iyo midnimadeedu waxay horseedeen inay xadaaradda iyo weliba ay ilbaxnimada ay soo martay iyo weliba inay horumarkeeda sii xaqiijiso ay asaas u tahay midnimada shacabka dalka Itoobiya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu tijaabiyo tijaabada hubka nuclearka. Arrintaasina ay madaxdu ka soo jeesteen oo yidhaahdeen inuu arrintaas loo baahan yahay laga fiirsado. Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, intaa waxaan ugu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaan soo gaarsiinay dhinacayga, nabadgelyo.